Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed daawashadiina iyo isku xirnaanteenna. Asalaamu allah calaykum jamiican. Halkan waxaan doonayaa in aan kala hadlo nin su-aalna weydiiyey. Dadku ay yaqaanaan Lafta Gareen, laakiin aan aqaano Lafta Jaban. Su-aaluhuna weydiiyey oo su-aalihiisa waxaa kamid ahaa: waa ayo cidda loo hanjabayahay? Waxaa kaleetu niri: waryaa Ilaahay yaqaana. Qodobada uu ka hadlayey war la qabaa xiisa ma lahan. Isaga wuxuu yidhi idinkaa waad ka dhagaysan kartaan, lakiin anigu waxaan leeyahay baa hore yaalla. Anigu waxaan ahay Lafta Garanow. Anigu horta naanaystaas ma aqaano macnaheeda marka, laakiin waxaan u qaataa Lafta Jaban baan u qaatay, waayo Lafta Gareen anigu ma fahmin. Marka waxaan u qaatay Lafta Jaban oo habdhaqankaasna waa meelo iiga muuqdayo. Dadku dee markay naanaysta bixinayaan wax ku habboon bay u bixiyaan. Marka waxaan is iri Gareen waa jaban. Lafta Gareen waxaan nin Soomaaliya oo muwaadin ah, nin da-weyn ah, dowladnimada aada u jecel, Soomaalinimada aada u jecel, dalkiisa aada u jecel, aadna u necab munaafaqada, beenta, danaysiga iyo huhaada cidlada ah ee dadka lagu lugooyo. Xaqa waxaan u leeyahay inaan su-aalahaagii ka jawaabo, ujeedkoodana aanan aada u fahmin. Horta annagaa Ilaahay naqaanaa oo anigaa Ilaahay aqaanaa. Cidda loo hanjabayaahi waayo annagaa kaaga jawaabeynaa. Cidda loo hanjabayaa waa Farmaajo iyo cid kasta oo fulinaysa munaafaqadiisa, wadaniyad xumidiisa, dabadhilifnimadiisa. Adigoo og in wasiirkeenii arrimaha dibadda Abey uu casiray, dabadhilifnimadiisa, tahriibinta carruurteennii oo aan meel maanta ay ku sugan yihiin, wax dhintay wax nool la ogeyn, aan la ogeyn, dastuur jebintiisa iyo haddii lay ku roon yahay mudaharaadkii dadku ay xaqa u lahaayeen ee uu diiday oo rasaasta la dhacay, dimuqraadiyada xumadiisa iyo wixii laga sugayay oo hadba uu saad ogtahay adoo kaleeto uu ku shaqaysanayo, dhaqan aynaan lahayn iyo diin aanan lahayn inuu keeno oo dumarkeennii intuu dhoofiyo uu yidhaahdo dagaal gaar ah baa loo soo tababaraya. Taasoo macnaheedu yahay rag ma lihin ama hablihiina waxaa loo geynayaa ciidamo Turkiya oo dhufaysiyo ku jira. Taasaan u fahnaa anagu oo kuwani waa addoone dhufaysyada ugu geeyay halkaas ugu galmoodaane, sidii berigii hore Jaban uu samayn jiray gabdhaha Chinaiska intuu soo qaado oo askartiisa ugu geyn jiray godadka ay ciidamadiisa ku jiraan iyo maraakiibtii, halkaas ay ugu galmoon jireen. Tabtii oo kale, noocii oo kaleeto. Waayo nin dhaqan la maahan, diin la maahan, xishooda maahan, mabda' la maahan, wadaniya maahan, waxba kama xishooda. Yaa inkari kara gabdhahan hadda in la qaado dagaal gaar ah loo soo tababaray dalka? Maxaa dagaalkaas gaarka ah? Waa isweydiin. Maraq la-aan baan haysa. Maxay dagaalka gaarka loo soo? Diinteeba ogol, dhaqankeeba ogol. Haddaba Lafta Gareenow cidda loo dhaaranayaahi waa isaga iyo wixii la macaamila ee isku daya in ay dhaqankaas ummadda Soomaaliyeed ku celiyaan iyo sagxaddaynu naallaa ummadda Soomaaliyeed. Ciddii damacda inay sagxadda ku hayso, inay kacday doonaysaa. Gabdha noo beec maaha, sagxadina noo beec maaha, ee batrool iyo kalluun baa inoo beeca. Lafta Jabanow, cidda loo dhaaranayahay waa adiga u adeegayaa iyo isagood u adeegaysa. Muwaadin kasta oo wadani yahay ma qaadan kariyo sagxadda ayaynu jiifnaa iyo habar galgalanaysa oon dhaqan lahayn oo waxay u galgalanaysaan la aqoon, sida hal cadho qabta galgala galgala. Dhaqan aan leenahay siyaasadeed, diimeed, ummadeed midnaba ma.
Iyo munaafaqad in dowlad lagu hago ma daawan karno. Dowladnimadeena waxaanu doonaynaa inay noqoto mid horumar leh. Waxaynu leenahay higsi, himilo wadaniyadeed, horumar, batroolkeenna aan ku qodanno, kalluunkeenna aan ku dhoofsano, Shabaab iskaga saaro, beeraheenna mirahooda dabeetana aan sidaa ku qodanno. Taasaynu doonaynaa. Ee dhagax dhig aan dhismo wadan, sagxaddaynu nalla ma sugi karno, ma qaadanayno. Haddii aad nagu soo celisaan markaa oo intaad u shaqayso calaa kursi nin, inaad maafiya inta noo heshiiso ay sidaa nagu hayso cawaannimada ah, ma aqbali karno. Taasaana u dhaaranaynaa, anana kugu dhaaranaya inuusan joogin. Haddaad keen ama keen ama usoo shaqee, adigana waa laguga xisaabtamayaa, isaguna wallaahi baanu joogin. Anaa hadda kuu dhaaranaya, waayo intaasaynan aqbalayn. Hadda aan kor ku xuseeyan kuu soo sheegay ee galgalashadaas iyo gabdhahan la afduubayo iyo sagxadaynu naalaa iyo wasiirkeena arrimaha dibadda ee maarata sida dabadhilifnimada ah maalin keliya, habeen keliya loogu ceeriyey Cawad iyo qaar kaloo badan. Waxaynu kala baranay wixii la qabanayay, ciddii qabanaysay, waxqabadkii ciddii qabanaysay baynu ogaanay. Aada ugu mahadsan yahay Xasan Cali Kheyre inuu gaabna siiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo Farmaajo inuu gaab siiyo ay ku garan karaan waxtarkiisa, kartidiisa, runtiisa, dadnimadiisa, dhaqan xumidiisa, diin la-aantiisa iyo waaqicinimadiisa. In Xasan Cali Kheyre uu gaab ina siiyo, waqti inuuna siiyo aan ku baran karno Xasan Cali Kheyre, waxaan leeyahay thank you very much. Waynu baranay, nalooma qarin karo anyaanyuf iyo cawaan. Haddaa dadka Soomaaliyeed u haysato inay yihiin dadkan cawaanta ah iyo canyaanyufka iyo ficiituugga aaminsan in dalkooda loo leeyahay ama uu qof yahay, qof Farmaajo la u yahay dalku, inta caqliga lahabaa badan, cududuna iyagay ku jirtaa. Annagaana ka dhacsanaynaa. Maandeeq, maandeeq xalaal baa lagu qabayaa, lagu darajaynayaa, ku noolaanaysa. Hadday hal geela tahayna, nin dhaqankeed yaqaana daraarin karaa, u sahan tegi karaa, kaymo baad la geyn karaa, bahalaha ka ilaalin karaa, ee aan dhaankii loo diray dhexda oorku kaga lumay baynu u dhiibanaynaa. Waana baranay. Haddaad haddaba doonaysa inaad adiga oo kale dadka uu adeegaya iyo isaga weeyaan, waxaan u dhaaranaynaa. Waxay ila tahay inaysan waxba kuu dhimanayn adiga iyo kayrkaa. Cid kasta oo isku dayda in ay nagu hayso sagxadda iyo jabka maanta aynu ku jirno iyo halkaynu naallo, wallaahi bayna idinka yeeli. Kani waa dalkeennii, nina nooma laha. Casaaba ama maafiyo na noo yeelan mayso. Waska dhicinaynaa, waa eryeynaa, xuduudeed iyo ciidankeed iyo caqligeedna waan leenahay. Saan isu dhaafi lahayn dabadhilif inkaar qaba oo aan dhaqan iyo xishood iyo diin iyo wadaniyad iyo karti midnaba lahayn, been raba inuu ku iyo show off inuu ku joogo. Dabeetana aan halka anaguna ku horaano. Maxaa naga haraya? Maxaa naga haraya hadduu sii joogo? Dalkeenu sax guu aadaya armiyada waalinta. Markaa xaq baynu u leenahay inaan birta idinla beegsano haddii aad nala beegsataan, oo macnaheedu yahay birta oo nala beegsado, nalala beegsado waxaa ugu weyn hablaheennii baad afduubaysaan. Haddii lay kuu ronya, dadkiibaa birta lala dhacaya. Idinka waa shabaabaysantihiin oo shabaab baa tihiin oo waa kaas Fahad Yaasiin. War aaway dadkeennii? War aaway ubadkeennii? War aaway mustaqbalkeennii? War aaway makaasaan haddana mar kaleeto haddana naga soo celisaa saanu daawanaa? Absolutely maya. Wallahi dadku wada gun maaha. Haddaad cayaanyo faragto, dadku wada cayaanyo farag waa gob baa ku jirta. Dadka caqli leh, damiir leh, cudud leh. Inta cududda leh waa inta caqliga leh. Intaasaan ku jarayaa oo horta jawaabtaadii adiga waa taas. Waxaan halkan kala hadlayaa ciidamada qalabka sida Intooda gobta ah, intoodii Al-Shabaab kasoo gasay, sida Farxan, maxay ahayd, Faarxan Qaroole, dadkii cawaraa ee indhahana ka cawaraa, caqligana ka cawaraa, falqayaarakum ku socda dariiqiini. Waxaan doonayaa, wallahi baana lahayn, kasoo baxa aanan idin lahayn, wax xisaab baa inoo dhexayn doonta haddii la yidhahdo. Ciidamadii sharafka lahaa ee dalkan difaacayay ee maalin dhoweyd bahalkii 2da sano kula cararay ilkaha inuu ku qaato damcay qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladdii wixiiba u qabay, marduuf jaada u qabay, raggii ka dhiciyey. Halkan waxaan ka farayaa anigoo oo ah Islaw Daahir, Isagoo Socdaal, Islow Abtidoon, ka kaca fadhiga, isdiyaariya, ishee diyaariya. Doqoni gar la qabta malehee, dhir baaxo looga soo gooyo iyo ilmo qubatay iyo biyo isii waxaan ahayn, wallahi inahay dhaqan kulahayn iyo bilahi. Jaadlayan ahaa waa in ay yeertaa mar kale. Jaadlaan ahaa, jaad baan keenay meesha. Iyo haddii Alle idankeeda leeyahay, wixii aynu naqiinay markaynu war dulmiga u kaadiya, dulmiga u kaadiya. Oday, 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 oday bay maraysaa maanta. Oday, oday, dacwan kuu qaba, oday fuul baabuurka, halkii bay maraysaa. Way in ilmadii aynu naqinay indhaha kasoo boodo iyo biyo isii. Haddii ay qabiil geeyaan, haddii ay qaran geeyaan, ay wadaniyad geeyaan, gun idinka dhalatay oo anyaanyaf ah oo aan hooyadooda la doonin oo aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo awalba dheeri nagu ahaa oo anyaanyufa. Waar anyaanyuf hilibna maahan jirna, iyagiibuu doonaya hadda. Waa arkayseen Rooble Madhoodhow, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Rooble Suusac, jambalka uu u tuuray fiiri. Isagaa yidhi naagtan London kula soo heshiiyey. Haddana wuxuu yidhi waxba kulama hadli. Waa eg show afkaasuu doonaya ninkan inuu ku joogo. Wax kaleeto nin garanaya waxba ma qaban kariyo. Keliya munaafaqada noocaas asaga Fahad Yaasiin oo garan garan iyo gabar la afduuba. Intaasaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu doonaya inuu ku hadlo. Intaasi dalkan ma deeqdaa? Maya, ma deeqdo. Maxaa xal ah? Waa inuun isdhaafinaa dee, waa in aan isdhaafina. Oo yaa isna dhaafinaya? Shacab u qalma oo dun xariira leh iyo ciidan u qalma oo dun xariira leh, intuba way joogaan. Waa inayna waxaan isdhaafinaa. Intaasaan uga tegayaa. Waxaan doonayaa Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Taariiba iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yihahdo diliga kuurey ina Cabdishakuur. Hal waxaan idiin sheego, nimanyo, kama baxno mar kaleeto iyo Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Caato iyo muxuu ahaa baalka, muxuu ahaa, isheeg ninka la dhihi jiray Qanyare iyo quruuruxina soo maray iyo jabag iyo halaagii kama baxno. Waxaad yeeshaan caqliyad keena aan ahayn waa doonaya oo doqonnimo ah. Waxaad yeeshaan ninkan markii aan isdhaafino, waa in aad keentaan ninka la Cabdi Xaashi odayga. Waa in aad mar kalen ku celinaya, waa marka saddexaad baan umalaynaya, waa in dalkan loo dhiibaa 3 sano ama 2 sannadood oo uu gaarsiiyo doorasho gaarsiiyo, idinkuna aad kula shaqaysaan. Anyaanyuf anyaanyuf dhalay baad iila muuqataan ee anyaanyufnimada intay iska daysaan, war dalka unaxa oo sharafkiina unaxa oo danta guud unaxa oo yaa waa rabaa, yaa waa rabaa, waa rabaa. Caqli maaha. Rabbigay dhuunta kow kaasi haddaad ku celisa dalkan waxa u dan ah iyo dadkan waxa u dan ah. Dulligan haddii laga qaado, war dulli kale ha gelinina dadkan, dulli kale ha gelinina oo dalkan dulli kale dulli ka qaado. Baarlamaankii ahaa doofaar farfariisay, haddana inaad daanyeer farfariisay laga dhigo waa ka dardaarmaya iyadana. Oo dadka qabaa'ilka dadka soo xulaya ee keeni doona waa la xisaabtami doonaa qabiil kasta. Khadiijo Diiriyo kale la rabaa oo galgalaha inagula soo celiyay besha yaxrood. Wallahi baan qof idinka hareynaya, bilaahi talaa, waada la xisaabtami doonaa inkay ciddii keenta. Cid kasta oo nooca kasta, ida keliya maaha, habar galgalatoy keliya maaha, sida hal cadho qabta habartan galgalana keliya maaha. Qof kasta oo noo keena doofaaradii aan aragnay daayeer kasii daran, qofkii inoo keena Waa la xisaabtami doonaa. War ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa, ummadda Soomaaliyeeday, war cadowgiina kuwa idin keena waa inaad la xisaabtantaan oo aad tirahdaan, war qofka waa inaad kula xisaabtaan, muxuu idin keena. Waxaan rabaa inaan ku ballanno waxaa soo dhaweyn nagu leh, waxaa wanaag nagu leh, waxaa abaal nagu leh ciddii noo keentaa cid wax qabanaysa. Maanta waxbaa noo kala cad, ciddii wax qabatay iyo ciddan waxba qaban. Ciddii wax qabatay haddana waa inay qabataa. Haddaysan qabanayn, ciddii tagtay baa dee wax qabatay. Nin maqan meesha lagu tabaayay waa nin jooga. Ceebtii shalay waxaad qabatay, ma baahi baan jirin dalka? Baahi ma taallaa horta? Baahi in wax loo qabto dalku ma u baahan yahay, mise intii hore la qabtay keliya ahayd? Hal sano ayaa hadda Xasan Cali Khayre annaga naga maqan yahay. Hal shaqo ayaa ii sheegi karaa? Hal, Ilaahay baan idinku dheersheegay sheegaan hal hadde lama rabo, lama rabo halgankii oo aan lafoo kala tiran wax walba ku dhisno show off. Habeen baynu intaynu Amxaaro qabanay baan 1000 ka dilnay, markaasay 100,000 keeneen, markaasaan boqolkiiba birta marinay. 100,000 baan habeen ku dilnay meel udhexaysa baadiya oo udhexaysa tuulo la qabsado. Hal tuulo hadda saacad la qabsadayna ma hayno, iska dhaaf magaalo weyn. Waxaan leeyahay wareedha wuxuu waa inay markhaati yeeshaan. Anigu dalkaygaan aqaanaa oo wallaahi ah, hadduu barwaaqoobana barwaaqaan ah. Walaa Xasan Cali Khayre, walaa Xasan Vijay Kumar, walaa Shaar Shariif, walaa Farmaajo, walaa Cabdi Qaybdiid, walaa Rooble Suusac. Waraadeer, qofkii wax qabata baan anigu raacsan, qofkaan waxba qaban karina ayaa dalka dee iima laha. Waxqabad baan doonaya. Dalkaygu markuu batrool yeesho, waxaa isku keena dilayahay waa fakriga. Waxaa qabyaaladda aabbaha u eh waa fakriga. Fakriga wixii aan uga bixi lahaa baan doonaya. Mayo qof dal iima laha. Adiguna waxaad yeeshaa, ama hadalkayga ha ku dhibo ama ha ku xanxanteeyo ama basbaas ha kugu noqdo, anigu waxaan ku leeyahay, war waa dantaade, ka feker maxaa dantaada ah. Dalka yaa kula leh? Dalka yaa kaa leh? Dalku soo dalkaagii maaha. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantiin waa in salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.